Wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Cumar Axmed Sane Cumar Shido oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu sheegay in uu fashil kusoo dhammaaday waanwaan laga dhex waday khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Cumar Shido ayaa tilmaamay in wadahadal maalmihii lasoo dhaafay socday, kaasi oo qaadanayay mararka qaar ilaa iyo 18 saacadood, aysan jirin ilaa haatan natiijo muuqata oo laga soo bandhigi karo wadaxaajoodkaasi. Waxaana wadaxaajoodkan garwadeenka ah gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoraalka uu soo dhigay wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug ayaana waxa uu u qornaa: sidaad la wada socoteen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalmahan ku howlanaa xalinta khilaafaadka ka dhashay kiiskii Ikraan Tahliil oo sababay muran aada u ballaaran oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Roble. Dadaal badan oo uu bixiyey madaxweynaha Galmudug oo marxalado badan soo maray, iyadoo xilliyada qaar ay shirarku qaadanayeen ku dhawaad 18 saac, ayaa gunaanadkii waxa uu kusoo idlaaday fashil, iyadoo ra-iisul wasaare Roble garabkiisa ay muujiyeen bisayl badan, halka dhinaca kalena lagala kulmay caqabad aada u weyn oo soo daadjisay in uu wadahadalkii socday istaago. Ugu dambeyn, qoraalkan uu soo saaray wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug Cumar Shido ayaa lagu soo gabagabeeyey: Galmudug waxay u taagan tahay inay xaliso khilaaf walba oo horumarka doorashooyinka iyo amniga caqabad ku ah, waxayna qayb ka noqon doontaa dadaal walba oo dowladnimada Soomaaliya ku hana qaadi karto. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay, waxaana maalmihii u dambeeyey socday waanwaan lagu dhexdhexaadinayo labadan mas-uul. Beesha caalamka ayaa horaan ka digtay khilaafkan sii dheeraaday, waxaana ay sheegeen inay sababi karto in uu gacan ka hadal dhex maro madaxweyne Farmaajo weliba ra-iisul wasaare Roble. Aadan Cali Axmed, VOCV, magaalada Muqdisho.